Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka waxbarashada ee Abdaal iyo guddoomiyaha degmada Abdaal oo runtii dantan guud aynu maanta dhagax dhigayno ee deyrka iskuulka ah si fiican u ilaaliyey. Sida aad sheegteen, howl badanna ka qabsatay, waayo wuxuu markaanay deyrnayn ama aanay magaranaysaayay xayndaabnayn hawsheeda way iska leeyihiin. Dadaalkaas waan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinku dardaarayaa uun maamulka degmada iyo maamulada iyo guddiyada la shaqeeyaba inaad gacan had iyo jeer iska kaashataan, dhulka danta guud ay ilaashataan. Maanta halka aynu dhagaxa dhigayno waa wax qorshaha degmada ugu jiray. Wax kasta oo ama xukuumadda dhexe aynu qorshaha ugu jira oo aynu qabsanayno ama degmada baynu ugu jiro aynu qabsanayno, sidaasay u qabsoomayaan. Laakiin waxaynu maagii baryaba dhisanaynaa waa dan guud. Danta guud aadaynu u ilaashanno, aynu iska kaashanno, waa waxa had iyo tire mustaqbalka ina anfacaya. Magaaladu way fidaysaa, way ballaadhanaysaa, waxqabadka iyo adeeggu bulshaduna wuu daba socdaa. Marka waxaynu wax ku qabsanaynaa waa dhulkaa aynu mar walba ku fidayno, ilaalinteenna inooga baahan yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.